Kadib iska horimaad militari oo gobolka Gedo ku dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay soo shaacbaxayay wadahadallo hoose oo u bilowday Xasan Sheekh iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Haddaba yaa fududeeyey wadahadalkan, yaase markaasi damaanad qaaday in labadan dhinac ay markaasi ka heshiiyaan khilaafka dhexdooda? Warbixinta ayaan kugu siin doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biirbartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Hagaaga Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxaa u bilowday wadahadal ay dhexdhexaadinayso dowladda Kenya, siday ogaatay shabakadda Kalmoy Media. Xog hoose oo ay heshay shabakadda Kalmoy ayaa waxa ay sheegaysaa in qadka telefoonka ay ku wada hadleen Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wadahadalkan ayaana waxaa fududeeyey taliyaha sirdoonka Kenya Nuurudiin Yuusuf Xaaji. Nuurudiin Yuusuf Xaaji ayaa maalmo ka hor safar qarsoodi ah ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo si dhow markaasi ula socday arrinta islamarkaana noo xaqiijiyey. Labada mas-uul ayaa waxaa wadahadalkoodii u horreeyey ay markaa ku qaateen telefoonka oo ahaa markaasi mid kooban, kaas oo taliyaha sirdoonka Kenya uu ku doonayey in uu bilow u noqdo qaboojinta xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Kadib wadahadalka telefoonka ee labada madaxweyne, waxa uu markaasi madaxweynaha Jubbaland gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Khilaafka Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa kasoo bilowday shirkii madasha wadatashiga qaran ee bishii Oktoobar 2024, markaas oo ay isku mari waayeen guddiga doorashooyinka iyo in doorashooyinka qof iyo codka ah markaasi lagu soo daro madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana ay diideen madaxda Jubbaland ugu horeeyo Madaxweyne Axmed oo isaga gebi ahaanba gaashaanka u daruuray. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xilligaasi ku dooday in doorashooyinka maamulada ay gooni u qabsadaan, halka Villa Soomaaliya ay ku adkeysanaysay hal guddi doorasho oo dowladda dhexe ay gacanta ku hayso in ay qabtaan dhammaan doorashooyinka labada heer ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey, khilaafka ayaa isku bedelay dagaallo culus oo ka dhacay Raskamboni iyo sidoo kale gobolka Gedo, waxaana ahaa markaasi 2024-kii ilaa iyo sidoo kale 2025-ka bisha Luulyo ay markaasi noqdeen dagaallo ay ciidamada dowladda federaalk iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ay isaga hor imaanayeen. Xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa laba jeer ka tallaabay ciidamo kala matalaya Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu jebiyey dagaalkii Raskamboni ayaa ka tallaabay xadka Kenya iyaga oo gudaha u galay dalka Kenya, halka kuwii Beled Xaawo lagu jebiyey ee Jubbaland ay ka tallaabeen xadka Mandheera, taas oo ka dhigaysay in laba jeer xadka Kenya ay ka tallaabeen ciidamo Soomaaliyeed oo iyagu markaasi aanan garanaynin waxa ay isku dilayaan. Xiisadda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli markaasi u muuqatay inay kaacsan tahay kadib markii gobolka Gedo maanta gaaray guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shibir oo dhinaca dowladda federaalk ka socda, kaas oo isagu markaasi si kooban u hadlayna sheegay in wax wanaagsan uu dowladda federaalk ka wada, taasoo ka dhigaysa in gobolka Gedo gaar ahaan degmada Garbaharey uu ka socdo diyaargarowga iyo qabanqaabada dhismaha Jubbalandta cusub ee dowladda federaalk ay doonayso. Isku soo wada duubo, dhismaha Jubbalandta cusub ee gobolka Gedo dowladda federaalk ay ka doonayso inay ka dhista ayaa waxaa markaasi laga yaabaa in ay gebi ahaanba meesha ka baxdo haddii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka heshiyaan khilaafka dhexdooda ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhanka kale waxay maanta markaasi ay kulan la qaadatay qayb ka mid ah mas-uuliyiinta madasha samata bixinta oo ay ka heshiiyeen arrimaha doorashooyinka sida ay sheegeen, waxaana war-saxaafadeed lasoo saaray lagu sheegay in madaxweynaha ay dooran doonaan xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana xildhibaanada ay soo dooran doonaan shacabka. Si kastaba, waxaa isweydiin mudan maxay dowladda Kenya ay markaasi uga dan leedahay in xilligan ay dhexdhexaadiso labada dhinac, iyada oo markaasi la og yahay in ay markaasi horey ay markaa uga muuqatay diidmo markaasi loo fasiran karay.
In ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ay ka soo horjeedaan xukunkiisa, islamarkaana uu khilaaf kala dhexeeyo. Aqbalaada dowladda Kenya ee dhexdhexaadinta ayaa waxa ay markaasi u muuqataa mid ay ka leedahay dana markaasi u gaar ah oo ay ugu horeyso dhinaca nabadgelyada. Dagaalada ka soconaya xadka Kenya iyo Soomaaliya ee u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay qalqal ka abuureen gudaha dalka Kenya, taas oo mar kastoo la jibiyo dhinacyada dagaalamaya mid ka mid ah uu u tallaabi karo xadka, islamarkaana uu caqabad ku noqon karo nabadgelyada guud ahaan markaasi ee xadka Soomaaliya iyo Kenya. Garbaharey ayaa waxaa hadda markaasi ka socda dhaqdhaqaaqa dhismaha maamul cusub oo Jubbaland, taas oo markaasi ay u muuqato in dowladda federaalk Soomaaliya ay uga gol leedahay inay cadaadis ku saarto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo isaga dhankiisa markaasi wado dadaalo diblomaasiyadeed oo uu kaga hortegayo qorshayaasha Villa Soomaaliya ay ku doonayso in gobolka Gedo ay kaga hirgeliso dhismaha Jubbaland cusub. Isku soo wada duubo, waxaa markaasi arrinka khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland uu markaasi uu ku soo gabagaboobi karaa saddex arrin midkood. Ta koowaad oo ah in markaasi Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ay gaaraan heshiiska madambaysa oo ay ku qaboojinayaan islamarkaana xal kaga gaarayaan khilaafka siyaasadeed, maadaama xilli doorashada markaasi madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ay soo dhowdahay, islamarkaana 2026-ka bisha May loo ballansan yahay qabashada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xasan oo mar kale doonayo inuu isku soo sharaxo islamarkaana u tartamo jegada madaxweynaha Soomaaliya ayaa suuragal ay tahay in madaxweynaha Jubbaland uu ugu tanaasulo arrimo badan oo ay ka mid tahay aqoonsiga Jubbaland ee doorashada madaxweyne Axmed uu ku soo baxay, iyo sidoo kale in gobolka Gedo uu si buuxda markaasi ugu wareejiyo maamulka Jubbaland, taas oo markaasi loo fasiran karo in ay Jubbaland ka guulaysatay dagaalkii siyaasadeed iyo midkii militari ee ay la gashay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobka labaad waxa uu noqon karaa in dhinacyada ay markaasi isku raacaan in madaxda kale ee dowlad goboleedyada ay qabsadaan doorasho ay u madax bannaan yihiin, dowladdana markaasi ay faragelin aysan ku samaynin, taasoo noqon karta in madaxda maamul goboleedyada dhammaantood ay helaan mandate sharci ah, kadibna markaasi loo dhaqaaqo sidii loo ambaqaadi lahaa doorashada Jamhuuriyadda madaxweynaha oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu isku soo sharaxo. Qodobka saddexaad ayaa noqon kara in dowladda federaalk ay ku adkaysato dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland ee ay ka dhisayso Garbaharey, sidoo kalena xoogga ay saarto qabashada caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland ee Bu'aale. Haddaba aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo sidoo kale ee Jubbaland ma soo gabagaboobi doona, yaase guulaysan doono? Aragtidaada commentiga nagula wadaag. Muuqaalka haddii aad dhamaysatayna ha hilmaamin inaad like saarto si uu muuqaalka meel dheer u gaaro.